Baa laleeyahay xaaladdu way cakiran tahay hadda. Nimanka Fruud waxay leeyihiin gobolku maaragtay kolley gacantaydu ku jira half and half, laakiin maxaa loo baahan yahay? Dagaalku weli waa socdaa, dagaalku ma isma istaagin, weli wuu socdaa. Ciidan xoog leh oo aad iyo u xoog badan baa soo galay. Dhinaca Eritreana waa laga soo galay, dhinacan xadka Itoobiyana waa laga soo galaa leeyahay. Maaragtay xaaladdu way xun tahay hadda. Waa Jabuuti weeyaan meesha. Bal u maleeya meesha 18 maaragtay ciidana lagu dilay, 20 ciidana dhaawac ku yihiin, maaragtay sideed lagu qaatay nolosha. Bal dagaalka intaa lee ka warrama. Dagaal quman maaha, waa dagaal aad iyo aad u xoog badan weeyaan, dagaal quman maaha. Shacabka Canfartuna sarey u taagan yihiin hadda, oo shacabka Canfartu haddeed waxay isgarab taagayaan Fruud bay isgarab taagayaan. Xitaa Soomaalidu qaarkood waxay isgarab taagaysaa Fruud bay isgarab. Maanta taageeray haystaan reer Jabuuti. Maanta ugu dhowdahay xorriyad inay iska xoreeyaan odaygan. Ha, waa maalinkay ugu dhoweyd inay iska qaadaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo wixiisa ay iska dul qaadaan. Maanta ugu dhowdahay waa reer Jabuuti inay isgarab taagaan mucaarad iyo waxay haystaan ba ay isgarab taagaan oo maaragtay ku dagaalamaya iyo ku aan dagaalamayn intaba inay isgarab taagaan oo iska dul qaadaan weeyaan dictatorka meesha ku haysta. Ha, reer Jabuuti maanta u dhowdahay inay isxoreeyaan oo haddii ay rabaan. In aan rabin inay isxoreyso waa la ogyahay, waan ognahay, laakiin reer Jabuuti maanta waxaa miiska u saaran in ay isxoreeyaan oo dictatorkan iska dulqaadaan, naflacaarigan inay iska dulqaadaan. Hadda already dhinac kastaba waa diyaar, wayaa warar badan baa haynaa oon dena meesha kasii daynayn. Maaragtay dhinac kastaba waa diyaar. Bal hadda dhegeyso, anu Ciise kama hadlayo, cadowga Ciise ku yiri. Anu ma Ciisaan ka hadlaya? Jabuuti waan ka hadlaya. Jabuuti ma Ciisaa kolkaas inagu kacaa, balaayadu inagu kacdaa, moogta jinkaa inagu kacaa. Markaas intaad lahayd maaragtay meelaan qushe qushaynayaa ayaa horta lagu soo qusheeyey. Waa maalinkii ugu horreysay ee dagaal dhaco ee 18 askari meel quraata lagu dilo, 20 la dhaawaco, sideed la qaato. Adeer, khasaare weyn baa soo gaadhay ciidankii Jabuuti, khasaare aad iyo aad weyn baa soo gaadhay. Inagu waa cadhoonaysaa mulka, waa cadhoon, ha cadhoonina, iska waa sheekaysana, way caadi weeyaan. Reer Jabuuti inta xornimada rabta, inta dictatornimada rabta, we don't care about that. Annagu care about that. Annagu waxaan la taaganahay mucaaradka Jabuuti, ama ay sugeeyaan amaba si nabad laguma dagaalamo. Horta kolley mucaarad Jabuuti nabad kuma xoroobayso. Jabuuti dagaal bay ku xoroobaysaa. Ha qori loo qaato oo maaragtay dictatorkan madaxa laga dhufto iyay ku xoroobaysaa, si kale kuma xoroobaysa Jabuuti. Ha, meeshan adeer dimuqraadi ma jirto, xorriyadi ma jirto, horumar ma jiro. Waa meel dhimatay oo isku dhex daadatay oo maaragtay jiim isku dhex yaaco oo tuqaanka iyo tagfidu ay dhex oo tuqaanka iyo tagfidu ay dhex yaacdo, baranbaradu meel kasta yaacdo, jiirka lugaha dadka ka cuno. Adeer, laguma sii jirayo dee, ha laguma sii jirayo. Reer Jabuuti, dhalinyarta reer Jabuuti, hubka qaata adeer. Anuntaan idin sheegay, haddaad damiir leeyidiin hubka qaata. Wakaa dagaalku wuu bilaabmay. Dagaalkaas ilaa maanta wuu socdaa. Mar dhaweyd baan la hadlayay, mar dhaweyd, ilaa maanta wuu socdaa. Bal had dhegeyso, faraha la isula tegey. Ciidan ka soo galay dhinaca Eritrea iyo dhinacan maaragtay Ethiopia intaba ka soo galay baa maaragtay half and half dhulkii Canfarta waan haynaa bay leeyihin. Dhulka Canfarta half and half annagu noogu dhex jiraa, waa dhulkaa greenkeeda arkaysidii. Reer Jabuuti maanta inay iska dulqaadaan dictatorkan dee gundiga ha wada xidhaan. Hadday qabyaalada iyo balaayo iyo balaayo akrinayaan iyagay jirtaa. Hadda Jabuutiyaan ahaan ama Carab ahaw ama maaragtay Carab ahaw ama maaragtay Soomaali ahaw ama Canfar ahaw, nooca dooniba ahaw, adeer, bini aadamku xor buu ku dhashay, gumays uma dhalan. Adoo xoraad hooyada aad ka soo baxday, sidee nin hooyadii ay baalkii ay tahay ay kuugu gumaysanayaa lifekaaga? Anigu waxaan leeyahay reer Jabuuti oo haddaad diyaar u tihiin inaad ka xorowdaan dictatorkan, de waka waa idin bilaabatay. Haddaad rabtaan inaad xorowdaan, waa idin bilaabatay. Ha, wataa taaganeed arkaysiin.
Meesha lagu dilay 18 askari. Baad dhegeyso, sideed askari. Baad dhegeyso, 18 askari. Waa maalinkii ugu horreysay ee dagaalka la bilaabay. 18 askari, 20 dhaawac, sideed maaragtay nolosha lagu qaatay. Maaragtay halkaasay taagan tahay. Canfari horta dhalinyarta Canfarta dhammaan Furuud bay isgarab taagaysaa. Canfari wiil iyo gabadh inay Furuud isgarab taagan weeyaan. Inta xor.
Axmedow.
Ku salaamee Friid waxaa la dhahaa Canfar maaha.
Ma aha Canfar Furuud, waxa weeyaan mucaaradda ito reer Jabuuti ay leeyihiin. We talking about Fruud waxa weeyaan ba akhriso Fruud maxay tahay? Waa Jabuuti, waa
Dadka ugu badan waa Canfar weyn, Axmed Bashiiro.
No. No, reer Jabuuti oo dhan weeyaan. Fruud ma aha Canfar. Fruud waxaa ku jira Soomaali baa ku jirta, waxaa ku jirta Carab, waxaa ku jirta ayu nooc baa ku jira.
Axmed, waxaan ku weydiiyey ciidamada Jabuuti ee beelaha ku jira kale, Isaaqa iyo Gadabuursiga, hadday iskaga tagaan kahor Cafarta ku biiraan nimanka hadday dalka waa la xoreynaya.
Ha. U tabi, u tabi, maanta waa live ay ku jiraan. Mar dhawid baan la hadlayay.
Haa, wayna qoryahooda qaataan galaan xeryahan kale ciidamada kale jabhadaha.
U sheeg, u sheeg.
Hadday galaan waa la laynaya, hadday galaan waa la
Cid laynaysa ma jirta, muud galbeenaalayo.
Cid laynaysa ma jire, maanta ugu dhow ha galaan.
Waxaan ku fariinta tabi, fariinta tabi.
Tabiye waa in ciidamada waxa Isaaqa ku jira iyo waxa Gadabuursi ku jira iyo waxa Canfarta ku jira, waxa weeyaan kacdoon baa socda magaalada gudaheeda. Shacbiga degan waa inay mudaharaadada xoojiyaan. Maanta mudaharaada xooggan baa ka dhacaya. Warbaahinta caalamka caawa ka sheekeynaysaa meesha 500,000 oo qofa degan way girgiritay. Gaari qura ka bixi kara xagga Itoobiya xitaa bixi kara ma jiro. Meesha wasada cakaysan tahay saacada gudahood, ma garata? Marka waxa weeyaan Isaaqa iyo Gadabuursiga joogana hubkiina qaata, qoryihiina qaata, de walaalidan u hiilaya. Haddaad u hiilin karayn, de iskaga baxa meesha, meesha ka baxa, meesha ka baxa. Waxa weeyaan maamulku isbedelaya, maamul cusub ayaa imanaya. Weji sii samaysta, sii gala jabhadahaas. Haddaba taasaan kula talinaya. Dad kale waxa weeyaan magaalooyinkooda xidhade yaa.
Ninka Samuroon, ninka Isaaqays dhaqaajiya waa la tooganayaa, waa
Waxay toban karta ma jirto kaadaniyo.
Yaa tooganaya? Yaa tooganaya?
Ani xuduudii waa ani halka xuduudii loo caddo waa fasaxuu. Nimankii Gadabuurs ha galaan, ninkii gelay ha galo meesha waxa weeyaan.
Okay, aad iyo aad iyo waa maalinkii ugu horreysay ee maaragtay ay khasaare intaa la eg soo gaadhay ciidanka Jabuuti. Khasaare quman maaha 18 askari waa adar, khasaare quman maaha 20 askari oo dhaawac, sideed lagu qaatay nolosha, oo welibana iyagu nolosha lagu qaatay, iyagu lama xidhayo. Ma in la xidhaad moodaysa? Waa furuudon bay xaggaa kaga soo biiraya ciidankay isdhiibay.
Axmed Bashiir, anu waan degaya yari daabal Axmed Bashiiro.
Ku socaye.
Axmed yaa yaa ku warrama horta, yaa ku warrama?
Hal Canfaranahay Friid waxaan u aqaanaa nu Canfarina 90%, inta kalena waa 10, waa Soomaali kale weeyaan. Marka waxaa leeyahay Canfarey guul guul meel kaste ugugumo dadkii buurarta ku jiro ha galan Jabuuti. Ku socda, maantan waa maalintiini weeyaan insha Allah. Aninkan caloosha weyn la waridaysiin.
Canfar iyo dhashiisa Muroon baa ku qoratay ismale waxaas.
Reer Jabuuti waa inaad dulmiga diidaan, adeerayaal.
Iga xigtaa Soomaali, Soomaali bay dhashay anigu.
Iska dhaaf.
Hooyaho.
Canfar, Soomaali, Carab, reer Jabuuti baa tihiin. Dulmiga ha macaansanina. Dulmigan wuu inagu raagay, dhiiggiinnii buu jaqay. Maanta wax alla waxaad haysaan ma jirto. Maaragtay gelgelin cad baa taagantihiin. Gudaafadii baa idin ag buuxda, muulkii baa soo wada yaacay, eedar jimis baad dhex jirtaan. Nolol ha moodina, jimiskan inuu nolol yaha moodina. Qabyaaladda iska dhaafa. Fruud waxa weeyaan urur maaragtay reer Jabuuti oo dhani ay ka tirsan yihiin. Ku biira inta kartaanaad kacdoonka magaalada Jabuuti ka sameeya. Magaalada Jabuuti gudaheeda waa inaad kacdoon ballaaran aad ka samaysaan ood kaga soo horjeedtaan dictatorkan. Taa haddaad sameydaan, dee sound buu idin haysanaya. Ma naxaankani ma naxee, sound buu idin haysan. Ha, sound baad adna gudaafadda u dhex fadhin, sound baad roodhida tuqaanka iyo tagfida le aad cuni ee maaragtay ka dhex buuxo baalkii dirxigu ka dhex buuxo aad cuni. Maaragtay adag nolosha aad ku jirtaan iyaad moodaysaa nolol fiican, ee nolol fiican kuma jirtaan. Waa laydin arkaa, bani aadamka waa idin arkaa. Dictatorka inaad iska qaadaan maanta diyaar u noqda. Wataa dee gobolka Canfarta haaf baa lahay, yaa gacantooda ku jira hadda, haaf yaa ku jira gacanta.
Axmed.
Maaragtay Fruit.
Axmed Bashiir, waan ku salaamay, shaqaan ku jiraa Axmed Bashiir, waan ku salaamay, shaqaan ku jiraa, waan ka baxaya, in yar isii waan hadle.
Ku soco.
Aanu wiil Cafara ahay oo reer Jabuutiya.
Tabi tabi. Af Canfarna ku tabi dhalinyarta Canfarta.
Haa, horta walaalaheena u sheegaya. Horta videogan ku soo diray Mid hal maxbuusa la wareystay, WhatsAppkaaga ka fiiri horta, ma garatay? Wixii commentka ku qoraya beenta beenta, WhatsAppkaaga fiiri adu, waan kusoo diray kowdhe. Talabaadna, jabhadda Furuud waa jabhad oo reer Jabuuti xaq u dirar u tahay dulunka ninka odayga calool weella oo 25 sano oo election aan ku tijaabinay oo aan ka rilaanahay ilaa hadda, dulmi dictator oo dhaqaalaha dhan oo Jabuuti a galaysa isaga iyo inaa ilmaadeeradiisi dhan oo wadanka ka boobeen. Jabhadda Firid waxay ku jirtaa Cafar baa ku jirtaa, Soomaali baa ku jirtaa, Carab baa ku jirtaa, ma garatay? Marka annaga waan kacnay, waan u soo soconnaa Jabuuti ilaa caasimadda waan qabsanaynaa. Waxaan dhahaynaa ciidanka Jabuutina fariinaan u diraynaa, fariintaan u diraynaa: walaal, annaga cadow niman yihiin, haddaad rabtaan waan isla shaqayn karnaa. Odayga calool weelle dictatorka inaan meeshaan ka qaadnaan rabnaa, insha Allah na caawiya, nala joogaan dhahi lahaa. Waan ka baxay, waan ku salaamay.
Af Canfar noogu tabi, af Canfar ku tabi, af Canfar inaad dhalinyarta Canfarta u tabi, af Canfar.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arxina harakayto koyoy Afar ummatiyi asakuna Jibuuti shicbi inkeeditanitan diddibaani Ismail Umar Gelle ke kai regime de brehen hiyan diddibaaniki xurri nawcuhu nangi xillin fadhinta asaaku ugutne abnehnan ugutuku Jibuuti shicbi kinkihi ninahgaxay baadho nabidhay dhaxay Ismail Cumara 25 sanata dulmit baadho yabidhe ninnamu kale arxiga dege. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waan salaamayaa Axmed Bashiir iyo dhammaan tiimka xaggan jooga. Horta Canfarta guulaystaanu leenahay. Malaa dadku ma oge, Jabuuti waxa weeye shan gobol. Shanta gobol saddexda u waaweyn Canfar baa
Waraysiga waa nii sideynayaa. Waa maxaabiistii la qabsaday ee askarta ahayd.
Sida.
Ciidanka ayaa kolkaa waan sii dayn doonaa. Ku soco, ku soco.
Haa, maaha, waan soo daawaday, Facebookan kasoo daawanay, inkastoo khadkii la jaray oo khadkii xidhay fulaygii Ismaaciil Cumar Geyle. Horta Canfar waa la ogyahay powerkay leeyihiin. Jabuuti waa shan gobol. Shanta gobol saddexda gobol ee ugu waaweyn Canfar baa iska leh. Labada gobol ee soo hadhay waxaa leh Soomaalida Jabuuti. Soomaalida Jabuuti waayo? Soomaalida Jabuuti waa Ciise oo minority, Maroon iyo Isaaq oo majority. Waxaan leenahay beesha Samaroon iyo beesha Isaaq ee maad aragtay labada gobol majority-ga ka ah, u gala walaaladiin Canfar Cali, taageera. Inaad bulaacad dhex jiiftaan oo daaqoodka ma garanaysaa ina Cumar Geelle odaygan de calooshiisaba qaadi karini 30 sannadood idin hor fadhiyo, wax macquulo noqon mayso. Waa xilligii Canfari ka talin lahayd dhulkan. Waxaynu diyaar u nahay inaynu maad aragtay Canfar aynu taageerno, inaad maad aragtay ku taageertaan wax allihi waxaad ku taageeri kartaan, inaad Canfar u gashaan, inaad Canfar dhinac kala wada dagaalantaan, inaad walaalihiin Canfar xoojisaan. Canfar dee dad shisheeyaa maaha, waa dad reer Jabuutiya, waa dad walaalihiina, waa dad dhulka u badan iskale Jabuuti. Waana xaqiiq weeye dee, wax la samaynaya maaha beenna de maad aragtay cid iyo dal iyo maad aragtay laguma qaato. Marka dadka hala taageero 100%. Annaguna diyaar waxaanu u nahay inaanu si walba u taageerno haddaanu reer Somaliland nahay, hadday dhaqaalo tahay ku bixino, hadday maal tahay ku bixino. War dee meesha nalama hor fadhinayo, waayo de annaga maalkayagii iyo magacayagii iyo hantidayadiba Jabuuti bay yeelaan. Annagoo reer Somaliland baanu haddana reer Jabuuti naha. Jabuutina de maad
Oo Jabuuti hantidiina Jabuuti maxaa geey? Ma Hargeysa la fadhidaan? Maxaa Jabuuti geey?
Walaal moodka gal, Ilaahay baana badiye.
Yahay waxaa la jooga marka la yidhaahdo Furuud. Markaas hooyay adu ma garanaysid, laakiin talabaadna waxaa salaamay islaantayda Khadiijo Xasan iyo awlaadeeda dhan. Waxaa leeyahay oo u sheegaya waxbana niyadda iska dilina waxbana.